Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay haatan u adkaysay amniga magaalada Muqdisho, iyadoo la arkayay ciidamada Gorgor oo wataa baabuurta gaashaaban oo lagu arkayay xaafadaha ugu badan magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadaha dhaca dhanka iyo waqooyiga ama Shabeellada Hoose. Daawadeesa la socotaan, xalayto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isbedel weyn, halka gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, uu dabcan sameeyey isku shaandhayn dhanka gudoomiyeyaasha dabcan degmooyinka, isagoo xitaa sameeyey xilka qaadis dabcan gudoomiyaasha Gubaadley iyo sidoo kale daawadayaal dabcan sidoo kale Shangani iyo sidoo kale degmada Dayniile. Daawadasaa la socotaanba, isbedeladani maahayn isbedelo caadiska. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo amaad maqashid in gudoomiye la bedelayo ama gudoomiye kale lagu bedelayo inay inagu caadi nala tahay, laakiin xalayto isbedeladan dhacay waxay ahaayeen kuwo dabcan lagu dabaqayo xaaladda xasaasiyeed ee siyaasadeed ee haatan dalku wajahayo, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawasa la socotaan, labada gudoomiye ee maaca xalay la magacaabay ee loo kala magacaabay degmada Dayniile iyo sidoo kale degmada loo yaqaano Gubaadley waa laba nin ama waa laba nin oo sarkaal, waa laba gudoomiye oo sarkaal. Runtii degmada daawadayaal Dayniile waxaa loo magacaabay sarkaal Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, halka daawadayaal degmada Gubadley loo magacaabay Corneel ama Col Yuusuf Muuse Guure, kaasoo dabcan noqon doona gudoomiyaha cusub ee degmada Gubadley, ilaa maantana xilka la wareegi doona. Haddaba daawadayaal, arrintan iyo sidoo kale dowladdu waxay damacsan tahay ayaan muuqaal kalen kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Sani Cabdalle Gaab oo la doonayo in xilka laga qaado, isla mar ahaantana laga wareejiyo dhammaan dabcan hubka uu markaa haysto. Sani Cabdulle daawadayaal waa taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaruntooda iyo sidoo kale dabcan saldhigooduna uu yahay isla saldhiga isla deegaanka Gubadley. Haddaba daawadayaal, xilada wareedyo amni oo si weyn lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in xilli dambo xalaytaa dabcan agbaaro 2dii ilaa iyo 3dii ilaa maanta Geeska Afrika, saacadda Geeska Afrika dabcan, in si kadisa loo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, kaasoo ka socda degmooyinka Gubadley ee waqooyiga gobolka Banaadir. Daawadayaal, bal arrimahaas maxaa haatan socda? Sani Cabdille talada ma laga qaadaya? Isagoo dowladdu ma kala boodeen? Mar dhoweed waxaanu halkan kala wadaagnay daawadayaal in ay isaga iyo dowladdu aada isu haystaan. Sidoo kalena waxaanu mar kale nila wadaagnay in heshiis hordhaca la galay, isla mar ahaantana loo fasaxay xitaa dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii markaa laga xanimay. Sidoo kale daawadayaal, Sani Cabdulle iyo Cabdulle Gaab iyo sidoo kale taliyaha dabcan ciidanka xoogga dalka Generaal Ibrahim khilaaf weyn baa u dhexeeya oo ku saabsan sida loo maareynayo dabcan hubka badan uu haysto, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa cabsi weyn ka qabo in ninkaas ay mucaaradku galaangal la yeeshaan, isla mar ahaantana ay noqoto dhibaato kaloo kaga imaata dhanka iyo waqooyiga dabcan Muqdisho ama Shabeellada Hoose. Haddaba daawadayaal, maxaa hadda kusoo aadiyey? Xaaladda haatan lagu sugan yahay maxay tahay? Dhaqdhaqaaqan maxaa waqtigan keenay? Iyo sidoo kale Sani Cabdulle haatan meeshuu ku sugan yahay ayaan muuqaalkanaynu kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa soo socota, haddii Allah wadula ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Daawadayaal, dhaqdhaqaaq ciidan oo leh astaamo muujinaya abaabul iyo diyaar garow dabcan aada u sareeya ayaa imanaya kadib isbeddel lama filaana oo lagu sameeyey caawa gudoomiyaha degmada Gubadley, Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey. Cabdulaahi Nuur Kaalibey wuxuu ahaa gudoomiyihii hore Gubadley, waxuuna si toosa dabcan ugu xidhnaa daawadayaal taliyaha ama sarkaalka guutada saddexaad qaybteeda 12aadka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Saney Cabdulaahi Gaab. Haddaba daawadayaal, ninkan waxaa lagu bedelay sarkaal, gudoomiyahan waxaa haatan lagu bedelay gudoomiye sarkaal ciidanka ka tirsan oo loo yaqaano sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Cornel Yuusuf Muuse Guure. Ninkan daawadayaal waa nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana markii ugu horreysay baan u malaynayaa ee gudoomiye degmo gobolka Banaadir ka mid a loo magacaabo sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Warar hoosoo daawadan oo isa soo tartaraya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabo xasaasi ah oo ku wajahan hubku dhigis lagu sameeyo taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12aad 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Saney Cabdulaahi Gaab. Haddaba daawada Cabdulla Gaab. Haddaba daawadayaal, arrintan Waa arrin in badan isa soo taraysay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, ciidan, amni ee haatan magaalada Muqdisho ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya maalin mar dhexdaas daawada waxayna la wadaagnay in ciidankii ugu badnaa Gorgor loo diray Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose inta badan waxay ahaan jirtay deegaamada laga soo abaabulo, hadday noqoto xitaa argagixisadu ay kasoo abaabusho markay doonayso inay deegaamada magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay khalkhal geliso, qaraxyada laga soo abaabulo, dhibaatooyinka laga soo abaabulo, dhammaan mucjisooyinka iyo sharka oo dhan ee magaalada Muqdisho Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laga soo abaabula. Dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay haatan Shabeellada Hoose xoog ku dhigtay, tani waxay qayb ka tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo mustaqbalka, yacni waxa ku iman kara haddii isaga mucaaradku dabcan mucaaradku xitaa isku dayaan inay dhaqdhaqaaq ciidan sameeyaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in gudoomiyaha xilka laga qaaday Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kalibey uu ahaa shakhsi u dhow kuna xiran Jenaraal Sani Cabdulaahi Gaab, islamarkaana loo tixgelin jiray gacantiisa midig ee dhanka ciidamada ee dhanka degmada Gubadley. Ninkan daawadayaal haatan laga qaaday degmada Gubadley waxa uu qoys hoose la ahaa, juufi hoose, juufi hoose, juufi hoose Jenaraal Sani Cabdulle, waana nin u gacan daloolay buu ahaa. Xitaa iska dhaafay, wuxuu ahaa ninka keliya dee amarka uu ka qaato. Sidoo kale daawada, wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in Jenaraalka Sani Cabdulla Gaab uu degmada ku leeyahay awood ciidan oo xoog leh oo gaara weliba, oo dabcan oo ay ka mid tahay inuu haysto gudaha degmada, inuu ku haysto gudaha degmada gaadiid dagaal oo fara badan iyo cutubyo ciidan oo isaga si toosa uga amar qaata. Markaynu daawadayaal arrintan ka hadlayno, Sani Cabdulle awoodiisa waxay gaarsiisan tahay inuu xitaa faamiligiisa dhammaan guutooyinka meesha jooga lama bedelo. Tan iyo daawadayaal waqtigii dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore ilaa xitaa dadka qaar waxay dhahdeen ilaa Shariif uu jooga deegaanka lama bedelo. Waana dhibaatooyinka aafooyinka dowladnimada Soomaaliya haysata, taliyo dhan oo guuto dhan haysta, qayb dhan haysta, in la bedeli waayo oo waxaa meesha xasaligiisa meeshuu ku yaallo ay faamiligiisa hoose ay degaan. Sidoo kalena daawadayaal, ciidanka uu haysto oo dhan iyo hubka uu haystona ay yihiin hub maleeshiyaad beeleed ahaan ah oo u haysto dabcan, isagoo marka ciidanka xoogga dalka lacag ka qaadanaya. Waata Xasan Cabdulla Gaab iyo gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday daawadayaal ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir hoose oo qoys oo ay ka mid oo hayb hoose ah, yani hayb hoose ayay dabcan iskala mid yihiin saan hore aynu ku sheegnay. Waana arrinta keentay haatan gudoomiyaha xilka laga qaaday isla mar ahaantana loo magacaabo sarkaal kale dabcan oo aan aaminsannahay inuu noqon karo nin u babacdhigi kara dabcan Saney Cabdulle Gaab, dabcan korneelkan oo loo yaqaano Yuusuf Muuse Guure, oo haatana gudoomiyaha dhabta ee loo magacaabay xalayto ee degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Daawadeed, Sani Cabdulle saa la socdaan. Si kastaba xaaladda Gubadley ayaa haatan u muuqata daawadee mid cakiran. Ciidan fara badanaa deegaanka la wareegay, baabuurta gaashaamana lagu arkaya oo gaaf wareegaya waqooyiga dabcan degmada Gubadley iyo sidoo kale degmada dabcan Dayniile. Daawadayaal, saa la socdaan daawadayaal, degmada Dayniile iyo aaggaas waa deegaamadii dabcan berigii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu ka talinayay deegaanka sida weyn dabcan ay mucaaradku isugu hubeynayeen. Dabcan deegaamadaas waa deegaamadii ciidamada lagu soo dhaweynayey, waa deegaamadii dabcan dadka dhan ay imanayeen, waa deegaamadii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Badbaado Qaran kow ama Badbaado Qaran ee dabcan mucaaradka Soomaaliya marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ah uu hogaaminayay ay kasoo galayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal hata waxay u muuqataa inuu haatan experience wax loo yaqaano, yacni waayo aragnimo dabcan buuxda inuu haatan u leeyahay meelaha mucaaradka hadday isku afgaran waayaan arrimaha doorashooyinka ay kasoo geli karaan. Daawadeel, marka tan waxay u muuqataa haatan in la bedelay gudoomiyihii degmada Dayniile oo loo bedelay nin sarkaal isla mar ahaantana dowladda iyo Villa Soomaaliya si toosa u hoostegaya, iyo sidoo kale in la bedelay isagana gudoomiyihii dabcan Gubadley laguna bedelay nin sarkaala oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Villada Soomaaliya si toos u hoostegaya, la socon kara dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale in la siiyey hub iyo ciidan iyo baabuurta gaashaaman oo haatan la arkayo inay si toosa u gaaf wareegayaan guud ahaan degmooyinka kala duwan ee marka xasaasiyadda ay ku badan tahay ee marka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cabsanayso inay mucaaradku awood ka yeeshaan ama gurmad ciidan dabcan uga yimaado. Dowladdu daawadeel waxay jirtay in Sani Cabdulle uu ciidan helo, ama Shabeellada Dhexe ha ka helo ama Shabeellada Hoose ha ka helo, iyo sidoo kale in ciidamadii ka iman jiray Shabeellada Hoose isla mar ahaantana iman jiray magaalada Muqdisho si ay markaa garab ugu noqdaan habda dagaalada meeshaas iyo deegaanka ka dhacay, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto mucaaradka, in intiiba la joojiyo. Isla mar ahaantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxaa la sheegay haatan inay si toosa dabcan arrimaha uga fikirayaan, isla mar ahaantana magaalada Muqdisho la gelin doono xaalad degdega. Daawadayaal, arrintaas keliya haatan xaaladdu kuma eka, balse waxaa jira hubka dhigis lagu samaynayo. Howlgal military oo aan culus ayaa haatan ilaa galabta magaalada Muqdisho ilaa caawa ka bilaaban doona.
Kaasoo la doonaya in hubkudhigis weyn lagu sameeyo dhammaan mucaaradka kala duwan ee magaalada ku sugan iyo cid kastoo markaa loo arko inay dhib ku tahay ama ay kasoo horjeedo amniga iyo kala dambeynta ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, magaalada Muqdisho oo nabadan sii ahaata mar walba waxa ay awood u tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan dalka ka talinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan. Mar kastoo Muqdisho nabadeedu khalkhal gashana, waxa ay cabsi iyo dhibaato ku tahay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, sarkaalkan baa waxaa la sheegay in haatan la qorsheynayo oo taliska ciidanku ay diyaarinayaan xilka qaadis buuxdoo lagu sameeyo. Lama oga in xadhig lagu dari doono, balse warar hoos waxay tilmaamayaan in iyada lafteeda xadhig loogu dari doono. Haddaba daawadayaal, arrimahan ayaa haatan si weyn isu soo taraya, iyadoo la arkaya dabcan inay dowladdu tallaabo weyn qaaday oo dhinaca amniga, sugidda amniga ee dabcan la xiriirta, oo dabcan haatan guud ahaan gobolka Banaadir laga dareemayo. Magaalada Muqdisho haatan waa la iskala baxaysaa daawadayaal. Haatan ilaa Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ayaa dabcan haatan ciidanku ay gacantoodu gaadhay, walow ay hore u jeedeen, balse arrintan diyaargarowga hubka dhigista iyo sidoo kale in la xoojiyo dabcan amniga guud ee magaalada Muqdisho dabcan ayaa haatan si weyn ay dowladdu go-aan ugu qaadatay, isla mar ahaantana haatan loo dareemaya oo caasimada iyo guud ahaan gobolka Banaadir looga dareemaya. Daawadayaal, arrimahaas intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wixii arrimaha kusoo kordhanaya, insha Allah biidnillahi alkariim, warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadila ogolaado. Haddaan intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalka si share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Tan iyo tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.